Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray horyaalada ayaan fiirin doonaa. Horyaaladii oo idil dhammaan fasax ayay wadagalayaan koley Italian Serie A-da iyo England Premier League. Kulankii Manchester United ee ciyaarta ayaan si guud u fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma kamaleegsiya oo noqota daawada ugu hore daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin kulan ciyaareed iminka soo dhamaaday, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Fulham, taas oo Manchester United xilliga dhimashada u dhaliyay xidiga Alexander Garnacho. 93 daqiiqa ayuu ninkani shabaqa dhexdhigay, assist-na waxaa ka sameeyey ama caawiyey Eriksen oo goolkii koowaad dhaliyay. 14 daqiiqa iyadoo maraysa, Christian Eriksen ayaa goolka dahfuray, balse 61 daqiiqo James ayaa ka bareejiyay kooxda kubadda cagta ee Man United. Laakiin xidiga marna xidigani da-yarka ayaantani loo bogay Manchester United, xitaa kursiga keedka geliyay Sancho iyo ciyaartooy kaleeto, ayaa xidigani xilligii dhimashada Manchester United gool u dhaliyay. Xidigan dabaaldegiisa waa lala yaabay, waa da-yar kuna dayda xidiga Cristiano Ronaldo ayaana shabaqa dhaliyay. Manchester guul muhiim ah ayayna soo gaartay garoonka kooxda kubadda cagta Fulham. Manchester United markaa waa ay soo koorseysay, kaalinteedana way adkeysanaysaa. United-kana way ay guuleysatay. Chelsea ayay meel cidlaha ugu soo tagtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Guul weyn ayayna ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Manchester United maxaa laga bartay? Xidiga 18 jirka lagu magacaabo Alexander Garnacho wuxuu jiraa 18 sano 135 maalmood. Goolka uu caawa dhaliyo, 90 daqiiq inuu gool ku dhaliyo laguna guuleysto koox kulan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, kulan Premier League ah oo sidaas sameeyey. Hore waxaa sidaas u sameeyey xidiga lagu magacaabo Federico Macheda kulan ay Aston Villa la ciyaarayeen xilligii ama bishii Abriil 2009-kii, asigoo jira 17 sano 226 maalmood ayuu jiray. Xidiga Alexander Garnacho asigana wuxuu noqday xidig kaleeto sidaas sameeye ayuu noqday, 18 jir 135 maalmood in gool uu dhaliyay xilliga dhimashada laguna guuleysto. Wuxuuna rikoorkani oo kale hore u sameeyey ninkaasi ayuuna soo barbarayay xidiga Alexander Garnacho. Waa loo bogay xidigani. Christian Eriksen waa ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Danish ah ee u dhaliya Man United gool kadib Peter Schmeichel iyo ninka lagu magacaabo Roger Floged ee tartan UEFA Cup-ka bishii Sebtembar 1990-kii. Xidigani ama ninkani wuxuu noqday xidig u dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United gool. Ninkani caadi ma aha. Marka horey Danish way usoo mareen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin ninkani kulan Premier League ah ayuu shabaqa gool dhex dhigay xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen. Marka laba xidig oo Danish ayaa horey ugu horeeyeen, laakiin ninkan goolkiis koowaad ayuu Manchester United u dhaliyay. Man United markaani waxay sameysay wacdaro goolkii ama waxay kusoo xirtay kulankeedii ama kulankii ugu dambeeyey, maadaama bishani fasax la aadi doono World Cupka. Kadib ayaa laisku soo laaban doonaa xilliga Christmas Dayga. Manchester oo guul gaartay ayayna fasaxaani qaadan doontaa, ciyaartooydooda inta ugu badanna waxay aadi doonaan koobka World Cupka. Haddii aan sii fiirin, kulamo kale ayaa jiray. Kulan xilliga dhimashada kooxda kubadda cagta AC Milan, Italian Serie A-da kulan ka dhacay, AC Milan ayaa badbaaday, gool ama guul muhiim ah ayay caawa gaartay. Nikola Milenkovic ayaa 90-ka daqiiqo daqiiqad sii raacday ayuu own goal iska dhaliyay. Kooxda kubadda cagta AC Milan way ay dadaashay, si kasta ayay u dadaashay, balse Fiorentina ayaa is adkeysay. Ugu dambeyn daafacooda ayaana shabaqa gool iska dhaliyay. Rafael Leao ayuu 2 daqiiq iyadoo marayso ciyaartani dhaliyay, laakiin 26 daqiiqo wax ama 28 daqiiqo waxaa ka bareejiyay ninka lagu magacaabo Break. Maxaa dhacay marka? AC Milan oo dadaalo ugu jirto in ay guul gaarto ka gadaal kulankii hore ee barbara bilaa gool la-aan ee ciyaartaasi kusoo dhammaysatay, iyadoo u rajo weyn in Napoli soo qaban karto, ayaa AC Milan xilliga dhimashada cadaadis fara badan in ay saartay kooxda kubadda cagta Viola ayay kooxda kubadda cagta AC Milan shabaqa gool la gaarsiiyey ama ku qasabtay inay iska dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. AC Milanna guul muhiim ah ayayna gaartay.
Deriskeeda kooxda kubadda cagta ee Inter Milan 3 gool iyo 2 galabta ciyaar sii horeysay ayay Atalanta kaga adkaatay 3 gool iyo 2. Ciyaar laisku raftay ayay ahayd ciyaartan, ciyaar madadaalo badan ayay ahayd. Inter Milan guul muhiim ayayna ka gaartay ciyaartii oo marayso 25 daqiiqo. Atalanta Ademola Lookman ayaa u dhaliyay penalty kick, laakiin 36 daqiiqo waxaa dhaliyay xidiga Edin Dzeko oo kusoo baxay dhaliye. 56 daqiiqana asiga ayaa raacsaday, balse ninka lagu magacaabo Palmieri 61 daqiiqo own goal ayuu iska dhaliyay kooxda kubadda cagta Atalanta, laakiin asiga ayaa 77 daqiiqo ciyaarta kusoo celi rabay, laakiin 3-2 ayuu ka dhigay. Inter Milan 3 gool iyo 2 ayayna kaga gaartay kooxda kubadda cagta Atalanta. Kulan dhib badan ayuu ahaa, Interna sidaas ayayna guul u gaartay, kaalinteedna way ay sii xajisatay. Haddii aan fiirin kooxda kubadda cagta Roma ayaa iyadana 1-1 ciyaar ee ku dhammaatay Turin ayay la gashay, laakiin kooxda kubadda cagta Roma ayaantan way ka taalaa. Ninka lagu magacaabo Nemanja Matic ayaa 90-kii 4 daqiiq lagu daray badbaadiyey. Caaba ciyaarihii oo idil kulli 90-kii ayaa qof kasta u badbaadiyeyba. Roma xilliga dhimashada ayaa Nemanja Matic badbaadiyey, maadaama 55 daqiiqo ciyaarta gool lagu hormaray kooxda kubadda cagta ee AS Roma, laakiin nink lagu magacaabo Matic oo hore Manchester Chelsea usoo ciyaaray ayaa ciyaartaasi bareejiyay. Jose xaaladda ayaa ku xun, 1-1kan ayuu galay, kaalintiisana waa ilaa ay hadda kaalin toddobaad ayuu kaga jiraa Serie A-da. Haddii aan fiirno Serie A-da kala sareyntooda, maadaama fasax la kala aaday, sidee loo kala hogaaminaya? Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa hogaaminayso, 41 dhibcood ayayna ku hogaaminaysaa, iyadoo 15 kulan ciyaartay, 13 gool ayay gaartay, labo barbaro lost ilaa ay hadda kooxdan ma aysan gaarin. 41 daqiiqo 41 dhibcood ayayna ku hogaaminaysaa. AC Milan ayaa labaad ku jirta, 33 dhibcood, Lazio oo kulan baaqi ah 30 dhibcood, Inter Milan 30 dhibcood, halkay kooxda kubadda cagta Juventus oo iminka ama waqtigeeda yar dhow kadib ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Lazio iyadana 28 dhibcood ayayna leedahay. Atalanta 27 dhibcood, halka AS Roma 27 dhibcood ay leedahay. Sidaas ayaa lagu kala sareeyaa, inkastoo kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Napoli ay diiradda inoo saarnaayeen. Waan arki doonaa koley Juventus iyo AC iyo kooxda kubadda cagta Lazio wixii kusoo kordhay ciyaartooda, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kulan sii horeeyay ayaa waxaa kooxda kubadda cagta Aston Villa England Premier League 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ama ay kaga adkaatay Brighton. Aston Villa Unai Emery laba kulan xiriir ah ayuu Premier League adkaanayaa. Marka Unai Emery kooxda kubadda cagta Aston Villa uu sii dhaqaajiyay asigana. Intaa ayaa kusoo koobeyna, wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.